Imikaba taariikhdeedu ay socotay islaantan Saluugliya Warsame ee imika Washington ku maqan. Waxaan rajaynaya inay nabadgelyo inoogu soo noqotay, jaamicaddana si wanaagsan ay kusoo dhammaysatay. Taas baa markii hore waxay ka bilaabantay, waa kan haweenkan Soomaaliyeed sidaad caadadooda u taqaaniin, iyaga oo aan waxba qabin ayaa kuwa kale u sheekeeyaan oo la yidhahda xanuunadanaa ku haya, waris kuma haysid, baryahanba waa lagu dhamayaa, waad sii gudhaysaa, labadaadii indhood caadi baad moodaysaana qaar baa sare u baxay, waxaasaa loogu sheekeeyaa. Way ku imanaysaa, waxay ku leedahay waxba kuma nooli, waxba kama taagni. Kolkaa tidhaahda naa wax ma qabtidna, waxay ku odhanaysaa ninkaasa iga naxaya, labadayda indhood minka may qiyaasan yihiin bay ku odhanaysaa. Naa waa sidii Ilaahay u abuuray bay ku taagan yihiin, kama dhaadhicin karti adoo wixii yeela mooyaane. Dee markaasaa arrintii kolkaa muddo sidaa aniguna nin iska danyara ayaan matalayay. Ayay islaantii waxay tidhi qaalibow, dayrta caana qaboobay ilmihii iga qonay xilligaa qubanayay, qurumihii yeelay waxbaa qalbigayga ku dhahanoo wax qudhaanjo la moodo quuta quuta afkeed labaa sidaa ii qurqursha ii qurqursha. Dee dibigeesa qaroofan iyo orgi aynu qalloo qurbaan aan u samayno, qaraadhkana way jecel yihiin, jawaan qaada u keen bay tiri. Waraxaantu qayilaad weyla. Waxaan idhi horta qurumahaagani waa mid qalaad oo iibaankii laga qaaday, oo haddaad ciidda u qoshto qureec looga sameeyo, qadadiina cirkaa iyo qoraxda loo kariyo, naama quruunaanan dhargayninoo qatan baad aragtay Ilaahay qaadirsana. Inta ceelka qadhaadh biyaha geelu ka qaadaa quudka aad ka cuntahay. Dee mar haddii aad ku qancaynin oo aad ku sii qallalayso, maxaan kuu qaban anigu? Waabay gilgilatayba. Ha gilgilan baan idhi, dibigeesa qaroofani qaaradaba kuma noole, qurumahan aad ka hadlayso orgigii qoorta casaa bal ha loo qala maanta. Kolkaasay qabowday, way tiri jawaanka qaadka ku dar, isna waan ku daray baan idhi. Intii markii la isla bugaaxay, dee anugu wax cunaya ma ogie, ayaa laygula soo kallahoy la soo noqotay. Waxay tidhi wadaadadii baa sahlanay, war weyn baan caawa sidaa. Ruuxaantii jinka oo dhan raggoodii u sarreeyey ayaa reerka dul jooga bay tidhi. Ruquus raaga afbuur ragaad been kuma raysta, raggii raanta lahaa iyo raxan bay nala joogta bay tidhi. Kolkaasaan idhi nama ruuxoodii baad aragtay mise reynkoodii baad maqashay? Kolkaasay maya, ruqyadii caanka ahayd baa saddex goorfaalka rogtay bay tidhi, oo inta ay rax ka siisay waxa ay tidhi rati weyn weyn qalo oo ri madow ku sadqeeya, ragguna yaanu afsaarin, carruurtana yaan laga raacin, ka fogeeya raqda, keligaa raramsoo intaad ruugga u aasto ha ka reebin qaniiyo, ra'yigaaba iga siiso rugeeyo loo noqon maayo bay tiri.
Iyada ma dhibaaray.
Dhammee keligeed awrkii ayay tidhi waa inaan anigu dhammaystaa. Halkaasaa ruuxaantii iyo qadadii isla martay iyo awrkii islaantii. Kolkaasaan idhi aniguna kolka dee jimanu waxaanay isku ridda inaad isku ridid, wax kaloo ku dawoobaysaa ma jira, mar haddii radigii reerku ku guurayay loo soo jeestay. Waxaan idhi ruuxaanta mid ka weyn ayaa reerka dul joogta. Kolkaasay tidhi kuwa xaggee ka yimi? Kolkaasaan idhi rujiye, ribdhaye, rakibe, rah waraabshe, rarankii kugame, weligii raaxa maseexde, warankiisa rideeye, rubadabeerka gujiide, kabarre iskula dhuunta, isha raariciye, wallaahi waa raaga bidaar oo riiraashna ula socdaa. Waa raggiiba waa idil yahay baan idhi, waa intii roogga taqaanay, alla maxay baa rawaxsheen, ruunna way cabbayaan baan idhi, waa inaan raalli gashaa. Kolkaasaan idhi ayay tidhi war maxay raadinayaan? Ruqyay ka maqleen ratigii la qalayo raadkeennay gurayaan, wayna raadinayaan baan. Ilaa waadigii yidhi awr baa la qalayaa, kuwiina way soo xaadireen baan idhi. Markaasay tidhi waryaahe warba ragga la hadal. Waan idhi debelan rogaal celiyo, mar labaadna aan riinka ku jiido, war maxay idin rabtaan? Ra'yigiiba way bedeleen baan idhi. Ratigii waan iska dhaafnay, islaantaanu rabnaa ayay isku raacsan yihiin baan. Markaasay shalmadda tuurtay, cimaamadda tuurtay, ay tihi waryaa waryaa, waa ninka qurumihii i ruxaayey iyo ruuxaantii way iga guurtay, reerka waan dhaqayaa, war la dagaalan ragga bay tiri, la dagaalan ragga. Halkii ayay islaantii ku waantowday oo ay ku soo joogsatay, inkasta oo yacnaa aan ka dhex saaray sheekooyinka intii kale dhex socotay. Yacna waxaan idinka soo qaatay wakhtiga inaan idinka lumiyo ma doonayo.
Waxaad in yar baanu ka codsanaynaa.
Haa, taasi horta Cabdi aan kaa qabsado. Intaad u socoto kolley waa wuxuuna igu jirood iga doonaysay, waan ku soo socdaa.
Waayahay.
Taasi halkaasay ahayd.
Ta kalena waxay ahayd sheekadii caankan kula baxee bayloodkii qaranka.
Balwa beeloodkii qaranka.
Oo biyo dhaaminaya.
Hay.
Sheekadaasi cilmi ayay ku fadhiday.
Hay.
Inkastoo markii dambe ceebteeduna ka dhaxay oo dee tanagii iyo biyihii un laygu qabtay. Waxaanad ahayn markaad isku sheegto. Wixii aad ahayd unbaad soo baxdaa. Marka sheekadan bilada beenbeenaan samaysto intan biyoolana waana. Laba gabdhood baa ii yimid, waxaa la yidhi bal iska waran. Waxaan idhi waa nabad, sideed ii baridaysansa waa sii jilicsane, miyaydaan ilaba socon? Intee ku garan maynaa la indhaha miyaad ka bogtaan bilada amaanan arkaynba? Maya, waan arkaynaa bilada, bilaa caleeg magacaa baa layidhi. Waxaan ahay nin balaaye ah, 100 ninoo warma haysta biyaha u kaban maayabaan. Berigii Carabta Yuhuudda ay burbusheenna anaa keenay balaynkii Baarleef ay ku jabsheen. Weerarkii barqadiina baylood baan ka ahaa baan. Waxa aad moodi bidaartana ceel baasiinoon xukumaya baa bumba ay ku rideen. Haddii ay bug tidhaa dunidaa eebba ballaarshay way bas beeli lahayde, anigaa ka badbaadshay oo ku biimeeyey naftaydoo baaruuddii qarxanaysa iga leeftay bartaabaan. Biladahan arkaysaan ha u qaadan bilaasha, waa baawaraan dadka dheera. Bayruut baan deganahay, Jarmalkaa barigaa booqasho aan ku maraayay shalay goor barqinkiyaan ka soo duulay Barliin. Boqorka feerka adduunka iyo Cali Kalay baan ballannay baan bisha tanaanu ciyaarayna. Kolkaas madaa Cali Kalay la feertamaya dawladday bariday oo tidhi barihiisa ha la raadsho. Wamaadaa wax baray? Aan idhi haa nacam. Kolkaasaa la yidhi waxaan ku weydiinay haddii nin qiimahaa le aad tahay maxaa BBC du kuu sheegi weyday? Waan ka xumahay baan wariyihii baa ka bukooday, ayaa ka bukooday. Ha. Gabdhihii beenta aan u sheegay baan idhi waad casuumantihiin intiinaba. Casuumaddii iyo waxaa isku beegnay anuu tanagii sida ayaa iska soo horbaxay. Waxaa la yidhi allah hadda kani waa bayloodkii qaranka ka biyaha shubayaa. Kolkaasay tii kalena tidhi allah waa barihii dunida kan biyaha shubaya. Waxaa la yidhi waryaahe daarahaagii badnaa ma beed bay noqdeenoo maxalaa basku jiro miyay kaa burbureen? Shaqadu way badan tahay, biyoolaa loo rogay maanta baan. Dee biyoolaha lama diidin, maxaad beenta ka doontay baa layidhi. Been ma sheegina, brofesor cilmi loo cudurka baari yaqaan yaa bil fasaxa aan ka qaatay. 2 bilood biyo dhaami jirkaagaa u bartay hawlahaa badane buu warkiisii ku bayaansho naftaydaan baananayaa baan idhi. Calaa kulli xaal wuxuu ku soo hoobtay tanagii iyo tanagii oo akada looba iyo gabdhihii is arke. Halkaasaa arrintaydii ku burburtay.
Waxaan Aan soo socdee.
Soo soco haddaba adiguna. Ha.
Barnaamij ka baxaa raadiyaha Jabuuti oon habeen dhegeysanayay oo meel arjiyada maaragtay aad ku qoraysay ballamaha beenta.
Raadiyaha Jabuuti. Yuroogii baabi'inta ballamaha beenta ah.
Baa beenta ah.
Beenta ah way jirtay.
Kaasuni yar haa.
Way jirta wax dhallinyarada wada taabanaya oo weliba dhallinyartu ay raalli ka tahay oo weliba gacan ay ugu siisay ballamaha la isku yargoynayo ayay ahayd. Marka biroogaa waan furay.
Hadda wuu ku furan yahay soo maha?
Iminka wuu furan yahay, makiinadii way hortaal. Idinkaba ka soo qaad kuwan damaadka u qoray ee dabeedna dacwoonayay, ka soo qaada iminka inaad indhigitiin waaba riiraash. Markii hore kulanti magaalo, barasho fiican, isafgarad, ballan xidhasho, randafu adkayn, ku kala tegniin, tabaabulsho qaad, soo laabasho, dadejin qado, biyo isku rogid, macal saabuun, shaambo ugu dar, buufin cadar, laabasho qaad, mafrishku toos, dabadeed tegi, kooka dirasho, baraadad ishordhigniin, macal darmuus, dadejin qaad. Sababtoo ah ballan baa socota, weydiin saacadeed, saaxiibka midigta, ku kalsoonaan waa ka kala waraysi. Intiiba aamini waa. Dabadeed hurgufasho, labis degdega, gaadhi doonasho, ka soo qaadasho, laami isdhigniin, guri agimasho, ka soo degniin, hormarmarniin, sigaarshidasho, gabadhi waa Ku soo noqosho, moodasho mid kale, garbasaarteedii u eg wadatay, iska soo socod, laamiga kaalay, gaadhi ku dhacniin, dibu socod, halkii tagniin, horow dhaqaaq, dabadeed cadha dhaqaaq, biitoo ku dhifasho, rudusmaageyn, bulays isku imasho, dacwad ku qaadniin, dembi halkaa ka gallin. Ninkii halkaas horta dembigii ka galay. Marka Cabdi siduu ku xasuustay sheekada, waxaan u malaynayaa male adigoo iska baraadla oo qayilaya yaa teebka kugu soo
Haa, teebkaa igu soo dhacay iyo meecaad adigu ya gabadhii markaa ballantay dee raaci.